Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, farxad iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynayaa. Saddex xanuun oo caanaha geela ee liska ama dhaydaahi ay treat gareeyaan oo ay daweeyaan baynu insha Allah muuqaal ku soo qaadanayna. Fadlan muuqaalku hadduu ku soo gaadho, si ay bulshadeenna kale uu sii gaadho, manaafacaad iyo faa'iidana aad ka hesho, isku day inaad la sii wadaagto bulshadeenna kale. Haddaynu u nimaadno saddexda xanuun ee sida tooskaa lagu daweeyo caanaha geela ee ilaa hadda natiijada fruitfulka iyo daaweynta rasmiga ee haddii caanaha geela la isticmaalo qofku uu kaga bogsado ayaynu ku soo qaadanaynaayo. Xanuunka koowaad waa dhuux xanuunka, dhuuxa oo aan samaynaynin shaqadii uu sida properlyga u qabanaya, ama damageka iyo dhaawaca ku yimaada dhuuxa lafaha. Caanaha geelu waxay ka mid yihiin vitalka ugu sarreeya ee lagu treat gareeyo. Waxay ka qayb qaataan cellska iyo tissuega iyo fiberka uu leeyahay ama uu ka samaysan yahay dhuuxa lafuhu in ay repair gareeyaan, gaar ahaan weliba damageka ku dhaca inay repairing ay ku sameeyaan. Xanuunka labaad ee kale waa iliga qeybta cad oo burbura. Xanuunkaasi inta badan ilkaha caruurnimada ah ee inaga dhaca ee laga rida caruurtana wuu ku dhacaa. Ilkaha la yidhaahdo permanent teethka ama teeth permanentiga, ilkaha inta badan caadiga ah ee dadku ay leeyihiinna wuu ku dhaca. Oo sababta keenta inta badan inuu very weak noqdo ama too weak noqdo waa lack of calcium. Caanahana waa full of calcium oo ilkaha jajabaya way daweeyaan. Xanuunka ugu dambeeya waa lafa xanuunka. Lafa xanuunka, gaar ahaan lafahaagoo daciifa, waxa ugu fiican ee calcium aad ka heli karto ee lafa xanuunka kaa treat garayn kara ama kaa daweyn karaa waa caanaha, gaar ahaan caanaha geela. Saddexdaa xanuun waa saddexda xanuun ee sida commonkaa lagu daweeyo, laakiin xanuuno kale oo fara badan ayaa jiro caanaha geela lagula taliyo dadka qaba inay qaataan. Ee kuwa waxaynu ka hadlaynaa waa kuwa lagu daweeyo, xanuunada lagu daweeyo caanaha geela ee xataa dawola-aan ay kaa daweynayaan, adaan xataa dawo kale isticmaalin weeyaan. Wasalaamu calaykum.